Jawaabtii hooyo waxaana lagu yidhi waad la soo dahdeen. Ducadeynina Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo insha Allah, waxna ma dayaco Ilaahay, in Allaha laa
Aad iyo aad habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninka halkan aad uga jeedaan saaxiibayaal dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaad wada garanaysaan. Waxaa lagu magacaabaa Daaci Mukhtaar. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee culimada ah ee ugu firfircoon baraha bulshada marka la joogo. Waana wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaala oo runtii wanaagga faafiya. Waa nin culimo ah, runtii arrimahan bulshadana ka hadla, wixii qaldooma ka hadla. Sheekha ninkan xanuun uu markaasi qalbiyan uu u dareemayo oo hooyadiis lagu soo sheegay ayuu runtii baraha bulshada maanta ilaa shalay si aad u haysta. Hooyadii dhashay waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo waa un hooyo. Hooyadiisa ayaa hadda waxaa lagu sheegay in kansar aad halis u ah ay qabto. Tan iyo xilligii warkaas la soo baahiyey ee la sheegay, ninka baraha bulshada iyo weliba si lamida waa laga dareemay xanuun nafsiyan ah iyo weliba qalbiga oo huraya ayuu markaasi la noolaa. Waynu kula dareemaynaa, hooyo waa un hooyo, hooyo hooyadaa markii xanuun lagu sheego weliba kansar ah maxaa dareemi lahayd? War saaxiibayaal, dhammaanteena aynu qaybta hoose ee faallada ugu soo wada duceyno ninkan sheekha ah Daaci Mukhtaar hooyadiisa inuu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii sheegareeya si markaasi meel fog uu u gaaro, ninkanna ducada loogu soo kabo, hooyadiisna loo soo duceeyo si markaasi ay u caafimaado. Hooyadan waa hooyadeena oo kale, waa hooyooyinkiina oo kale, waa hooyada aniga dhashay oo kale, waa hooyada adig ku dhashay oo kale. Aad iyo aad duco ayuu naga mudan yahay maanta aynu usoo wada duceyno saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa shan qof oo aynu kusoo duceynay in ducadeena uu aqbale. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal. Inta aanan muuqaalka u gelin saaxiibayaal, yarkan waxa uu Daaci Mukhtaar uu usoo qoray celcelis ahaan waktiga badbaadada hooyo waa 12 ama 18 bilood marka guud ahaan la eego. Keliya 25% bukaanada ayaa noolaada in ka badan hal sano. Keliya 5% bukaanada ayaa noolaada in ka badan ayuu usoo qoray. Muxuu ugu jawaabay Daaci Mukhtaar ila arkay?
Dad kale muddadaasay noolaanaysa, horta nolosha Ilaahay unbaa haya. Dhakhaatiirta iyo kulli waxaan ku leeyahay carabka wanaajiya, idin duceeyo, niyadana ha iga dilina, inaa u ducaysaan bes. Dad kale muddadaasay noolaanaysa, horta nolosha Ilaahay unbaa haya. Dhakhaatiirta iyo kulli waxaan ku leeyahay carabka wanaajiya, idin duceeyo, niyadana ha iga dilina, inaa u ducaysaan bes. Dad kale muddadaasay noolaan.
Waayahay, inaa u duceysaan oo bisa, niyaddana ha iga dilina ayuu si toosa u dhahay. Oo runtii hadalkaas waa hadal qalbiga laga dhahay oo ninkan Daaci Mukhtaar runtii uu qalbiga ayuu ka hadlay. Walbahaar waxaa haysto xanuunka hooyadiisa lagu sheegay in kansar uu yahay. Kansarkana waynu la soconaa saaxiib yaal inuu yahay xanuun halisa oo halistiisa wata. Dadkan usoo qoray marka celcelis ahaan intaasay noolaanaysaa, intaasay noolaanaysaa, bishu ay noolaanaysaa, bil kadib way dhimanaysaa. Waxa uu ku dhahay hadalka intuu usoo gaabiyey: xanuunka Ilaahay ayaa hayo, geeridana Ilaahay ayaa hayo. Waxaas intaa iga daysaan, iga daaya, please, fadlan iga daaya. Waxaan idinkaga baahanahay oo keliya duco ayuu si toosa u dhahay. Duco oo keliya ayaan idinkaga baahanahay. Daaci Mukhtaar runtii marka aan usoo duceyno, maadaama uu naga codsay, waxa keliya uu naga codsay maanta ay yihiin duco, inaynu usoo duceyno. Duco afkaaga ka soo baxday oo qof walaalkaaga aad ugu helisay waxba kaama dhibayso. Qaybta hoose ee faalada aan ugu soo wada duceyno. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin. Daaci Mukhtaar xaaladda ee hooyadiisa la soo diristay, ee xaaladda caafimaad ee hadda hooyadiisa la soo diristay, runtii waa xaalad halisa oo runtii xanuun marka la eego halistiisa wata oo runtii halis ah.
Muuqaalada uu baraha bulshada uu kusoo gudbinayo marka aad aragtid saaxiibayaal, qaabka iyo weliba xeeladda uu soo duubay, xitaa waxaad ka dareemaysaa xanuunka iyo weliba culeyska saaran Daaci Mukhtaar ee uu markaasi la nool yahay, haddana uu dareemayo. Qof hooyadiisa xanuunkaas lagu sheegay oo aan maanta waxba u qaban karin, dadka qaar ay usoo qorayaan 5 bilood ay noolaanaysaa. Xitaa qofka hadduusan aaminsanin, markii qoraaladaas uu arko xanuun ayuu dareemaya, maskaxdaa dhaqaaqaysa, qaab kaluu u fikiraya, tashwiish baa ku furmaya, fikir aad u fara badan buu gelaya, xaalad kale oo markaasi xaaladii uu ku jiray aanan ahayn ayuu gelayaa. Xaaladaasna looma baahna in qofka la geliyo. Dadka waxaasi u qoraya ee faalooyinka intay u galaan ama comment sectionka inta ay u galaan muuqaalada uu soo duubo, arrimahan uu uga hadlayo, qaybta hoose ee faalada intay u galaan arrimahaasi u qoraya, ka daaya. Aad bay u xanuun badan tahay, xanuunkeedana qofkaas unbaa dareemi karaa, iyo weliba qofka hooyo dareenka iyo weliba hooyonimada dareemi kara unbaa dareemi kara, ma ahane cid walba iskama dareemi karto. Aad iyo aad cid walbo arrimahan oo kale ma dareemi karaan, cid gaar ah unbaa dareemi karta. Sheekha waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo hooyada, xanuunkaasna waa lagula qabaa, bulshada Soomaaliyeed way kula dareemeysaa. Xanuunkaas waa xanuun halisa. Hooyadiisa hadda ayaa lagu sheegay, baraha bulshada ayuu ugu duceynayaa, walaalaha muslimiinta ayuu markaasi ka codsay inay soo duceeyaan, ay markaasi duco kusoo garab istaagaan. Maanta waxaa keliya uu markaasi uga baahan yahay inay yihiin duco ayuu sheegay Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, baraha bulshadana saameyn wanaagsan kusoo gudbiya, muuqaalo wanaagsan, muxaadarooyin ka hadlaya waxa markaa halkaa ka taagan. Muuqaalada baraha bulshada lagu soo gudbiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed sida xun ay usoo gudbiyaan ayuu markaasi reactiono ka sameeyaa, oo uu dadka muuqaaladaas xun soo gudbiyey u sheegaa: war walaalo, waxaan wax xun waaye, kaleexo, waxaan wax wanaagsan waaye, ku socda, ayuu u kala bidhaamiyaa, si toosa ugu sheegaa. Hadda marka duco ayuu naga mudan yahay. Hooyadaasna waxay la mid tahay hooyooyinkiina oo kale, waxba kama duwana. Hooyo Soomaaliyeed kama duwana hooyo kale, waa un hooyo, hooyo waa un hooyo. Duco ay naga mudan tahay. Dhammaanteena saaxiib yaal usoo wada duceyno, kurbada walaalkeena aynu la qaybsano oo runtii aynu usoo duceyno. Ducadaas unbay markaasi inooga baahan tahay, wax kale oo maanta aynu u qaban karno ayaaba iska yare. Aynu usoo duceyno saaxiib yaal dhammaantiina. Daaci Mukhtaarna runtii dareenkaas waynu kula qabnaa, bulshada Soomaaliyeedna way kula qabtaa. Xanuunkaas hooyona waynu la dareennahay, dareenka hooyonimona waynu dareemeynaa, si lamid waynu kula dareennahay. Mar kale aan ku celinayaa, dhammaan daawadayaasheena aynu usoo duceyno saaxiib yaal, ducadaas in loo aqbalo ayaa laga yaabaa. Daaci Mukhtaar runtii walbahaar iyo kurba ayaa ku haysta barihii bulshada, hooyadiis ayaa ka xanuunsan, kansar ayaa lagu sheegay halisa. Aynu usoo duceyno marka dhammaanteen saaxiib yaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Haddaad halkan nala soo gaarteen, dhammaanteen aynu u duceyno. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.